Waqti adag oon cidi garab taagnayn, aanan noloshaydana iloobi doonin, ayuu qofkaasi garab taagnaa. Qofka maalintaad laxaadkaaga weydo ku garab istaaga. Yani ka hor maanta adigu lugahaaga waayay, hadduu qofku garab istaago luga kuu noqdo weligaa.
Oo qof lixaadkaaga ka mid ah.
Qofkaas Waqtiyada kamida aan laxaadkayga waayay, Ilaahay imika waa ii soo celiyay, alxamdulilah. Ayuu qofkaasi noqday.
Dhaawac kusoo gaaray, dhaawac kusoo gaaray mise aad xanuunsatay?
May, meel bay xanuuntay, kadib lugaha ayaa joojiyey inay shaqeeyaan. Marka waqtigaas buu garab ii ahaa.
Waxaan arkayay Cabdalla Roy oo leh sidaan kaaga cod weynahay, sidaad u carab laadahay ayaan kuu bahdilayaa Haykalow, sidaan 2022-kii kaaga adka ayaan kuu bahdilaya. Haykal, inaan anigu kaa dhicinaya maaha, aan kaa difaacayo. Waa nin reer Xisaaq ah oo weliba Garxajisa oo ciidagala oo kaa gus weyn, kaa cod weyn, kaa laandheeraysan.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqotid gabadhii ugu horreysay abtigeeda usoo hiilisa. Midda kale, qabiilaa sheegtay, waxaan ka dhashay qabiilada Soomaaliya ugu ixtiraamka badan, ugu diin badanaa ka dhashay. Midda kale, qabiil waxaa ku faano qofaan kalsooni isku qabin. Sidaan kaaga kalsooni badanahay ayaan kaaga maskax badanahay. Midda kale, ciyaal Xamara ahay, uqdad ma naqaano, ciyaal Xamar ahay. Sidoo kale.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, cajaa'ib, waxaan aad ula yaabay oo ula astacjabay jacaylka dhiindhiinka ah oo khatarta ah. Gabadhaasi sheekada ay ka sheekaysay aad bay ii taabatay, waa qiirooday. Wax kale lama qiiroon. Waxay tidhi wiil yar baa wuxuu u yimi islaan tolaysa maracad. Markaasuu inta saa u fiiriyey wuxuu ku yidhi, eeyahay, maxaad tolaysaa eedo, maxaad tolaysaa? Markaas waxay ku tiri, waa taashkayga arooskii, macnaha maradii laygu aroosi lahaa, taashkii lay xiri lahaa. Inta saa u fiirshay, waana 60 jir islaantu, ayuu wuxuu yidhi, maranaad wax waalan baa tahay. Waa gabadha sheekadu ka sheekayn doonto. Waxay islaantii way dhimatay. Wuxuu arkay wiilkii aabbihiisoo ka murugoonaya oo qaracan. Hooyadiisu u tegey, wuxuu yidhi, hooyo, odaygan aabbahay ah maxaa ka galay islaantan dhimatay oo waa layd oo meeshaa maryaha catoli jirtay? Waxay ku tiri, hooyo, islaantan waxay jeclayd aabbaha aabbihiis, awowaha bay jeclayd. Iyagoo ballan leh buu intuu ballantii uga baxay wuxuu guursaday islaantii aabbahaa dhashay, ayeydaa buu guursaday. Berigaa waalidii ay qaaday bay ku dhimatay iyo jacaylkii. Haatan Sharma Hiil Walaal gabadhan jacaylka ay sheegayso waajib waxa ah Sharma Hiil Walaal gabadhaa xataa hadduu saddex qaba inuu afar kaga dhigo macquul maaha, macquul maaha. Gabadhan waraysiga ay bixinayso nin ragaa fahmi karaa, doqon yeelkeed, doqon yeelkeed, laakiin nin ragihii waa dareemi karaa, aad buu u dareemi karaa gabadhaasi meesha ay ka hadlayso. Iyadoo naafo ah ayay tiri ayuu ii hiiliyey, bimacnaa marxalad adag. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa in ay tahay gabadhaani gabadhii hadda ka hor lagu qaqabsan jiray oo see wax u tari kartaa, see daawo ugu keeni kartaa, see ma garanaysaaye ilma adeerteeda joogta la oran jiray inay tahay baan u malaynaya. Ma doonayo inaan idinka dhex galo, waan idiin sii daynayaa hadalladeeda iyo warbixinteeda, walow aan aad u jeclaan lahaa channelka laga soo geliyey inaan helo. Ila daawada bal.
Raggunbaa wax jeclaada ama raggunbaa jacaylka u dhinta. Laakiin sheekan kaaga sheekeynaya, islaamba maalin kasta waxay toli jirtay maro cad.
Dabeetana qof baa arkay, maalin kastuu arki jira markaa wada gurigeeda keligeed bay degan tahay, maalin kasta wax cad bay toshaa. Markaa aroor buu u tegay, wuxuu ku yidhi, ee horta maxaa toshaa? Markaasay ku tiri, miyaanad arkin wataashkii arooskayga?
Waa isla.
Islaantu waa dhowr iyo 60, way dee way gabood. Markaasuu wuu iskaga dhaqaa, waad waalantay buu ku yidhi. Muddo kadib ayuu wuxuu arkay islaantii dhimato, aabihii u murugoonayo. Maxaa aabbaha iyo islaantan iska galay buu yidhi. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Maxaa iska galay aabi iyo?
Saanta.
Markaasay ku tiri, marka waxay toli jirtay waxay ahayd kafankeedii. Markaa waxay ku tiri, waa aabbaha aabihii islaantu eeyida horteed la sheegeysan jiray, marka awowgaabaa ka guursaday.
Waa eeyadiisii labaad. Ha.
Aabihii ayuu hooyuhu noqon gaadhay.
Ilaa waqtigaasi jeclay.
Wayba dhimatayba iyadoo kafankeedii tolisay ay dhimatay, maadaama unan odaygii guursan oo gabadh kala guursaday, iyadu weliba jeclay. Qofka weydiiyey marada cadna waxay odhan jirtay wataashkii arooskayga. Marka ayaa yidhi dumarku jacaylka weliba waan iloobay, cid kasta kusoo go'day, keligeed bay meel deganayd ba keligeed, xanaano ma haysan, daryeel ma haysan. Daryeel waxa ugu filnaa oo ugu dhawaa odaygaa yaree inankan dhalay.
Uu aabihii yacnihii islaanta ka tegey.
Islaanta maalinta dhimatay ma murugooday, waayo aabihii ba la sheekeysan jiray ma. Marka dumarku jacaylka ugu dhintaan, kumananba u dhinta. Anagu laakiin sida rag oo kale ma nihin, mana sheegan karno.
Marka xishoodkeeda kuba soo sheegin karaa.
Haatan xishoodka nagu badan.
Laakiin iska sheegtay intaad u dhiman lahaydeen, ma laga yaaba, ma soo kuma wacan inaad ka sheegto intii dhibaato badan kusoo gaadhay?
Haddaan waqtigu kuu saamaxayn ka hor.
Ku balanbalaadhe hadduu ku beeraqaadhe hadduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe badbaadu ka rabadhe ureeqayso ureeqayso jawaabudhe marwuu baaxa degahadhe marwuu isubuuqayaadhe kiyo joogo baxaadhe bogiisada bogiisada ku yaaldheeda beerkana ku nooldhe. Muniiro weli jacayl ku dhacay?
Maalin kasta nagu dhaca, laakiin way kala duwan yihiin. Marka uu igu dhaca jacayl, qof qofkeedii weyday unbanahay.
Ma jira jacayl aad kusoo dadaashay ama kusoo tacab? Maxay tahay wanaagga intaa leeg qofkaas ku sameeyey?
Waqti adag oon cidiyo garab taagnayn, aanan noloshaydana iloobi doonin, ayuu qofkaasi garab taagnaa. Qofka maalintaad laxaadkaaga weydo ku garab istaaga, yani ka hor maanta adigu lugahaaga waayay, hadduu qofku garab istaago luga kuu noqdo weligaa.
Oo qof lixaadkaaga ka mid ah.
Qofkaas Waqtiyada kamida aan laxaadkayga waayay, Ilaahay imika waa ii soo celiyay, alxamdulilah, ayuu qofkaasi noqday.
Dhaawac kusoo gaaray, dhaawac kusoo gaaray mise aad xanuunsatay?
May, meel bay xanuuntay, kadib lugaha ayaa joojiyey inay shaqeeyaan. Marka waqtigaas buu garab ii ahaa qofkaasi. Waqtiyo fara badan oo kaloo adagna garab buu ii ahaa.
Marka taasaa keentay qofka inaan la iloobin.
Ma hayo wax kaloo abaalkiisa ku gudo oon ahayn inaan jeclaado. Maanta hadduu luga beelo way adkaanaysaa inaan u tago oon lugihiisa noqdo, laakiin halka abaalan hayaa waa kaas socon kara inaan jeclaado.
Wallahi waa khatar, waa arrin weyn, yani qof ilaa heerka.
Waxaa la yidhaha un rag unbaa jacaylka.
Waayahay, tala waxaan ku siinaynaa Sharma Hiil Walaal, gabadha doon soo qabo, meher la dhig insha Allah, insha Allah. Dadaad jeceshahay, gabaraad jeceshahay, halkaa weeye buux waad heli doon kartaa, laakiin qof adiga ku jecel si loo helaa aad bay u adag tahay. Ninka raga baa fahmi kara, doqonna yeelkeed. Intaasaan kaga gudbaya. Cabdalla Roy iyo xaajadooda taagnayd waxaa soo dhex galay Hanad. Way isu jawaabayaan. Hanad baa hadal yiri, hadalkii waxaa uga jawaabaya Cabdalla Roy. Bal iyagana wax yar ila daawada.
Waxaan arkayay Cabdalla Roy oo leh sidaan kaaga cod weynahay, sidaad u carab laadahay ayaan kuu bahdilayaa Haykalow, sidaan 2022-kii kaaga adka ayaan kuu bahdilayaa. Haykal inaan anigu kaa dhicinaya maaha, aan kaa difaacayo. Waa nin reesh Xisaaq ah oo weliba Garxajisa oo ciidagala oo kaa gus weyn, kaa cod weyn, kaa laandheeraysan. Raggu dumarka waa guursadaa, si sharaf iyo karaamo leh buu ku guursadaa. Haddaad gabadhaad la sheekisan jirtay ninkaasi u guursaday oo waxba ka fahmi waayo uu furay, micnaheedu maaha inaad naag ka qaaday amaad naag u cuntay. Dee waxaad tidhi waan kaa waad carab laaday. War layskuma caayo, wax walba waa abuur Ilaah. Adigana Ilaahay baa eelay kaa dhigay iyo kuwa Hindida filmaanta ka daba qaylay ka dogso washiirkeena ha noolaado washiirkeena baa Ilaahay kaa dhigay oo eelay kaa dhigay. Isagana Garxajis nin ciidagalaa fakin Isaaqa buu ka dhigay. Mar dambe haddaan kaa maqlo Haykal adigoo wax ka sheegaya, hadal baan ku dhahaye adeer, geedba geed baa ka weyn. Wallaahi gantaalaad isu diyaarinaysaa gabaya baan ku idaadii laangaabka ahayd macaayna.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqotid gabadhii ugu horreysay abtigeeda usoo hiilisa. Midda kale, qabiilaa sheegtay, waxaan ka dhashay qabiilada Soomaaliya ugu ixtiraamka badan, ugu diin badanaa ka dhashay. Midda kale, qabiil waxaa ku faano qof aan kalsooni isku qabin. Sidaan kaaga kalsooni badanahay ayaan kaaga maskax badanahay. Midda kale, ciyaal Xamara ahay, uqdad ma naqaano, ciyaal Xamar ahay. Sidoo kale qabiilna ma aqaano, laakiin adiga waxaa ku leeyahay qof dhaawaca tahay, qof dhaawacna looma jawaabo. Midda kale, nabadaada gal, kareenkaaga marso. Hal talaan ku siinayaa: markaad video iisoo duuweyso, toogtan toogta ka dambeysa lipstick ha soo ilaawin. Aad iyo aad waa islaamiya.
Waniba dadkii Soomaaliyeed waxaa laga kari laayahay, walaalayaalow, rabadaankiina iska xejista, adkaysta baa laga kari laayahay. Cajaa'ib, sidaasay isu rifayaan, midba mid buu caayayaa, mid baa ooyaya. Waxaan arkaya Haykal oo social media dhexdeeda inta soo galay ooyaya. Haykalku waa kay Cabdalla Roy is haysteen. Markii horena gar Ilaahay bay taqaanaaye, isagaa buuqa bilaabay, gabadhii oo u jawaabaysa, wax badan baa arkay. Laakiin bal hadda waa Hanad. Macnaha Soomaalidu waa iska cajiib, moogtay. Qofba meel buu dalq kusoo dhexdhexaya, qofba meel buu kasoo gelaya, bahasha waa isaga soo daba hoobanayaan. Lagama yaabo inay xataa dadka dhexa ka ahaadaan. Waa cajiib, waa lasoo dhexgelayaa, dalaq baa la leeyahay, lagamana kala roonaanayo, lama kala roonaanayo. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, intaa haddaan uga gudubno, waa layga soo dhexgalay, anna waaba kasii gudbayaabe. Baabajey karbaashkiisa karaya, wuxuu aada u karbaashayaa dadkii reer Muqdisho. Ruushkuu joogaa, Ruushkii buu wuxuu ka dhigay yaa Ilaahay yaqaan, Talyaani Roma jooguu noqday, Talyaani Roma jooga buu noqday. Caadi maaha, caadi maaha. Bal waa daawanaynaa karbaashka uu ku dhigayo. Come on.
Shaadi Sharaf iyo Kabtan Baare iyo Cabdulaahi Kashke iyo wiili iyo ana wax iga sheegayaan. Bal fiire meesha la joogo, 10 maalmood ma dhamo Yurub inta la joogo. Master Karajaa lasoo doontay. Qofka markuu caan yahay waa inuu noocan oo kale u shaqeeyaa. Kabtan Baare soomeen horta midka madow oo Elman u ciyaari jiro, dhuxusha ahaa oo caloosha weyn, iyo gabadha afka weyn leh oo fanaanada ah, iyo midka fanaanka iska dhigo fanaaniinta ka daba heeheyso oo afkiisa aad u malaysid nyaxaas afka kala taagayo. Bal fiiriya meesha la jooga, fiiriya markaad aniga magaceyga qaadaysaan.
Hadda gudaha ayaan soo galay, waxaan goosanayaa nambarka. Waxyaabahan oo kale dad badan baa fahansanayn. Waxaan rabaa in aan qaato Master Card oo aniga aan ku joogayo waddanka oo aan isticmaalayo meeshaan rabaa saarana, anoo saaranayana waa arkaysiinba. Hadda lambarkaa goosaa, fiiri. Marka koowaad halkan ayaa taabanaysaa, waxaa la dhahaa kabataba. Inta kusoo baxa marka warqadda Waxaan noqday lambar 38. Number saasay u qoran tahay, la ay u qoran tahay lambar 38. Haddaan gudaha tegayna marka. Tan waa qaybta waitingka. Aniga lambarkaas ayaan wataa, sidaad ujeedaanba waa number 38. Laakiin markaad waitingka ku jirto xagga ma gelaysid, iska ord ma aha, intaa ku qabanaysaa. Ujeedaa nambarkaaga meeshaa ka sugaysa. Hadda afar wuxuu marayaa 35 oo maraa, anigana waxaan haystaa 38. Maxaa ii dhiman? Saddex number.
Waxaan isweydiinayaa Baabajey iyo Ruushka talow yaa u kala turjumaa? Qolo Soomaaliya, Soomaali meel laga waayi maayo, laakiin qolo Soomaaliya oo balaayo ah baa meel walba taagane. Malaha warkaalay Baabajey wuxuu helay baan u malaynayaa odaygii Ruushka ahaa oo cagaha wax ka day. Odaygii buu helay baan u malaynayaa, kii baa u turjumaa. Turjumaan halkaas Soomaali talow Soomaali ma joogtaa? Haa, waa joogtaa. Karbaashkoodu u qoolay, laakiin mar uu kashka maago, mar uu baashii maago Fartuun Balbalaarka, mar uu Kabtan Baara haysto. Waa wareey Kabtan Baara lejan laacib miyaa? Ilmi miyuu u ciyaari jiray hadda ka hor? Ilaa marka uu kubadda inta lugta ku qabta hareerahaasaa u fiirinayo. Yaa ilaa ninku laacib hor u ahaa. Warugkaadi telefoon waa kuu imaanaya. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.